Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo qaaday tallaabo la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafayna aad loo hadalhayay, shacabkuna ay la yaabeen. Dowladdu waxay amar siisay ciidamada booliska ee loogu talagalay wadooyinka iyo sidoo kaleeto xaafadaha inay ilaaliyaan. Waxa ayna ku amartay inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kadib fashillo waaweyn iyo ceebo waaweyn oo dowladda ka soo gaadhay dagaaladii iyo sidoo kaleeto ilaalinta amniga magaalooyin horey looga qabsaday kooxaha argagixisada ah. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaad ogsoontihiin hadalladeedu inay taagnaayeen dhowrka asbuucee lasoo dhaafay, inay kooxdu la wareegtay magaalooyin badan oo degmooyin iyo tuulooyinba iskugu jira. Kadib abaabul baa bilowday, ciidamada dowladda federaalka militariga ahaa ayaa la diyaariyey oo inta badanba halkaasi marka horeba kusii sugnaa. Waxaa halkaasi la geeyey oo kaleeto ciidamo ka socda gobolka amaandhahne maamul goboleedka Galmudug. Waxaa kusii sugnaa ciidamadii Galmudug oo ayagana aan tiradoodu yarayn, kuwii nabad ilaalinta Midowda Africa oo weliba Etoobiya iyo sidoo kaleeto wadamo kaleba iskugu jira. Awoodaha intaa dhan oo shacabku ay aada isha ugu hayeen, islamarkaana ay sugayeen inay isbedello waaweyn ay halkaasi ka keeni karaan, ayaa shalayta lagu baraarugay dowladda oo amar siinaysa ciidamadii booliska ee magaalada ku sugnaa. Go-aankan ayay shacabku ku micneeyeen laba arrimood, waana dul istaagi doonaa sababaha dowladda federaalku loogu baahday ciidamada booliska ee jiidaha hore ee dagaalka loogu dirayo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagaynaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo wajahan baa la yidhi qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, goobaha la filayo inuu tegi doono iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka bedeli karto xaaladda cakiran ee amni ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ku jiro ama maamulka Hirshabeellaba ayaan iyadana iftiimin doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha inagu soo aadan oo maanta weliba ay ka bilaabato in ay soo gaadhaan diyaaradaha Akinci ee waxduqeeye ee casriga ee lagu farsameeyo dalka Turkiga, ama Akinci midka aad tirahdaba, waa diyaarado qaybo ka mid a shirkadda ama diyaaradaha ay soo saarta shirkadda Bayraktar TB2. Si kastaba, diyaaradahaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay kusoo kordhin karto guulaha ciidamada dowladda ama ay wax ka bedeli karto xaaladda cakiran ee amni ee dalka uu ku jiro ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay amartay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay qeyb ka noqdaan dagaalada ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Genaraal Sulub oo shalayta u qudbeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada booliska ayaa si kulul ula hadlay ciidamadaasi, isagoo weliba ka codsaday inay ciidanku ay diyaar u yihiin dagaalanka. Waxa uu kaloo xusay Genaraal Sulub in bisha Ramadaan ee lagu jiro ay tahay bil cibaado, haddanana in dagaalka argagixisaduna ay tahay cibaado, islamarkaana aysan ka joojinaynin, jahaadna ay ku jiraan. Ciidamada ayaa u ballan qaaday inay dagaalka qeyb ka noqon doonaan, waana cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey arrintaasi, kuna tilmaamay tallaabadaasi dowladda federaalku ay qaadatay in uu yahay mid ka turjumaya fashilka iyo sidoo kaleeto ciidamadii militariga Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu ku ciyaaray islamarkaana meesha ka baxay. Sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalka 2 sano ka hor ay dowladda federaalku bilowday ee ay ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan qaybo ka mid a ayaa la filayey in guulo waaweyn hordhicii hore laga gaadhay, islamarkaana uu sidaas kusii noqon doono. Waxaa lagu baraarugay asbuucyadii lasoo dhaafay in kooxda argagixisada ay weeraro ku qaaday magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, horeyna iyaga looga qabsaday, iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ugu dambeyn maalmo ka hor lagu dhex arkay ceelasha biyaha ee bartamaha magaalada Muqdisho argagixisada oo weliba calankooda iyo uniformkii qabta oo taagan irid walba xilliyada salaada subax loo kacayay. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku noqotay fajac iyo layaab in ciidankii xoogga badnaa Awoodda badnaa ee militariga ee bilihii ugu horreeyey qabtay deegaanadii ugu badnaa in ay ka war heleen dhowr iyo toban magaalo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan inay la wareegaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Kooxahan waxay la wareegeen asbuucyo ka hor degmada Ceel Baraf, Daaru Nicma, Alkowthar, Ceel Ali Axmed, Mirtaqwo iyo sidoo kaleeto degmada Balcad oo duleedka magaalada Muqdisho ku taalla, 25 kilomitir wax ka yarna u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi ayaana shacabka ku abuurtay walaa xoogan oo la xidhiidha in ciidamadii militariga madaxweynuhu uu ku ciyaaray oo meesha ay ka baxeen. Waxaa gobolka Shabeellada Dhexe abaabulkii maalmihii ugu dambeeyey la geeyey, sidaa wada ogsoonaydeenba, ciidamo ka socday maamulka Galmudug, ciidamadii Hirshabeelle ay lahaayeen oo ayagana meel kale joogaanba aan jirin, ciidamadii militariga wixii soo hadhay, kuwii macawisleyda, ciidamadii Etoobiya oo ayagana kasoo gudbay degmada Feerfeyr, iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo ka socda nabad ilaalinta Midowda Africa oo saldhigyo waaweyn kule gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a. Awoodda intaa dhan oo meesha la iskugu geeyey ayay shacabku filayeen inay wax ka bedeli doonto xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ku jiro. Balse waxa ay yaab noqotay markii taliyihii guud ee ciidamada booliska uu sheegay in ciidamo boolisa loo dirayo furimaha hore ee dagaalka, qeybna ay ka noqonayaan dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee isbahaysiga intaa la egna ay ku wajahan yihiin ee kooxaha argagixiso ay dagaalka kula jiraan. Waxaa halkaasi ummadda Soomaaliyeed inta badan ay sheegaysaa in ciidamadii militariga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheelay, military maanta lagu xisaabtamana uusan joogin gudaha dalka Soomaaliya. Arrimahaas tuhunka ee hadda soo baxaya, siyaasiyiin badan ayaa horey u qabay oo ku eedeynaya madaxweynaha in isagoo ka urinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay militarigaasi uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirqoollo iyo sidoo kaleeto siyaabo kala duwanba uu u dhigay ciidamada militariga, uuna gebi ahaanba meesha ka saaray awood military oo shantii sane ee Farmaajo uu shoogay la shaqaynaysay, islamarkaana aad loo filayay inay daacad u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba saraakiishii hogaaminaysana inta badan lagu laayay shirqoollo iyo dagaallo markaasi laga baaqsan karay ama u ekaa nidaam shirqool oo loogu talagalay saraakiisha in lagu laayo. Si kastaba, xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aad iyo aad looga walaacsan yahay oo sii gelaysa marxalad adag, taasoo ka turjumaysa in ciidamadii booliska hadda lagu amray inay qeyb ka noqdaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxahaasi argagixiso daalimiinta ee weerarka ku qaaday shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa maanta in degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu soo gaadho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto Cadayle ayaa aad loo filayaa in madaxweynuhu uu soo gaari doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha booqashadiisa maxay ka bedeleysaa dagaalkani? Markii laga fiiriyo hanaanka iyo abaabulka, waa mid u noqon karta dhiirigelin haddii madaxweynuhu uu wajaho hanaanka ugu saxsan ee lagu garab istaagayo ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo ciidanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalka kula jira kooxaha argagixiso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, waxaa la wadaa maalmahanba in maalmaha inugu soo aadan oo weliba maanta ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay soo gaadhaan diyaaradaha casriga ee lagu farsameeyo dalka Turkiga ee shirkadda Bayraktar ay farsamayso. Waxaa horey u ogsoonay diyaaradda Bayraktar TB2 inay caalamka wacdaro la yaable ay ka dhigtay, Turkiguna uu noqday wadamada safka hore kaga jira diyaaradaha casriga ee aan duuliyaha lahayn ee wax gumaada. Diyaaraddan waxaa lagu tijaabiyey wadamo badan, sida dagaalkii Ukraine oo Ukraine ay ka gadatay Turkiga, dagaalkii Etoobiya ee ay kula jirtay jabhadaha oo iyadana wax weyn ka soo kordhiyey furimaha hore ee dagaalka, dalka Suudan oo iyadana garabka military ay markaasi u adeegsadeen kooxaha Janjawiid ee kasoo horjeeda dowladda militariga, oo ayaga naftirkooda guulo waaweyn kasoo hoyey oo hadda u suurtageliyey inay caasimadii Suudan ay dowladdu gacanteeda dib ugu soo noqoto, kooxihiina la burburiyo. Marka waxaa aada laleeyahay diyaaraddan waa diyaarad la yaqaano, qeybtan weliba dambe ee Akinci ama Akinci midkii la dhahaba ee hadda kusoo wajahaan Soomaaliya ee Turkigu Soomaaliya ugu deeqay qeyb lixaad leh Ayay ka qaadan kartaa dagaalada haddii dowladda federaalku ay u wajahdo sida ugu saxsan. Inta badan madaxda dowladda federaalka ayaa lagu eedeynayaa fashilada amni iyo sidoo kaleeto sababaha keenaya inay kooxahan argagixiso ay soo laba kacleeyaan oo ay deegaano iyo degmooyin ay dib u qabsadaan, amaba horay loo socon waayo oo dagaalkii bilowgii hore guulaha waaweyn laga gaadhay in horey loogu socon waayo. Waa habacsanaan madaxda dowladda ka imaatay iyo sidoo kaleeto horay u socod la-aan iyo ciidankii oo aan la garab istaagaynin, oo weliba inta badan madaxda iyo hoggaanka lagu eedeynayo inay saadkii ciidanka iyo sidoo kaleeto wixii ciidanka xuquuqdii ay lahaayeen inay lunsanahayaan oo ciidankii aysan si toosa u garab istaagaynin. Waxaa marka la leeyahay haddii diyaaradaha dowladda federaalku ay ku darto ciidanka infantryga oo la joogteeyo dagaalka kooxahaasi lagula jiro, diyaaradahana ay duqeeyaan goobaha lagu tuunsan yahay kooxahan argagixisa inay ku sugan yihiin, guulo waaweyn oo la taaban karo ayay dowladdu ka gaari kartaa muddo kooban baa laleeyahay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaab. Si kastaba diyaaradahani waa soo wajahan yihiin. Waxaynu eegi doonaa bal sida ay ku howlgalaan, sida ay kusoo gaadhaan, tirada soo gaadho oo wax faahfaahina oo rasmiya aan laga haynin. Hadalhayntu ay tahay oo keliya in diyaaradahaasi Turkigu ugu deeqay Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku imaan doonaan, qaybna ay ka qaadan doonaan dagaaladan iyo howlgalkan culayskan lasoo saaray gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale abaabulkan kooxahani aysan soo abaabuleen ee suurtagalba ay tahay inay caasimada Soomaaliya ay qabsadaan ama khalkhal amni darro ay ka abuuraan. Ayaynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.